Waryaadaheen, hello hello, waa Qumaya Xorxildiid, waa anigii oo soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd Aries baynu sii wadaynaa, oo imika waxaan rabaa inaan ka hadlo basically and maxay ahayd and the bisha 29-keeda, yeah, partial solar eclipse baa soo socda. Waxaynu kasoo baxnay, maxaan ku idhaahayey, full moon lunar eclipse, yeah, oo dee soo gabagabeynayay basically, yeah, wixii 6dii bilood ee hore soo dhacay. Iminkana partial solar eclipse oo dhinacan dee reer galbeedka iyo dhinacan iminka northern hemisphereka laga arkayo, ilan cimiladu iminka meeshan spring baa soo gelaya, dhinaca kalena partially bay noqonaysaayo weli waxa weeye autumnkii bay ku jiraan, yeah. Waxaa la yidhaahaa xagaagu waa summerka samaha, jiilaalkii bay ku jiraan, yeah. Marka waa afarta corner ee adduunka, yeah, waa the compasska laga hadlayo, sheeko afarta corner ku saabsan, yeah, the direction, cardinal direction waxay yidhaahaan baynu ka hadli doonaa. And iyo, yeah, lunar eclipseka iyo basically waxaan idhi maalintan dhashay godku ku dhacay Aries, yeah, the fourth house baa idin micnaynaya. Intaanan gudagelin intaas, maaragtay, wallahi iminka sheekadii ugu horeysan soo dhigay, maaragtay, hordhaciyaan soo dhigay, waxaan iloobay inaan ku daro berigaan Hargeysa joogay. Horta Hargeysa, walaahi bilaahi, bacmushtarnimadan horta, hello, iidoor baad isku yeelays, I mean, laydinku yeedhaa iskuna taqaani soma. Iidoor waa maxay? Waa wax iidoor, yeah, waa bacmushtarnimada, waxa weeye merchants, dadkii wax kastaba keenayay, yeah. Berberena maxay ahayd? Dukaankii wax kastaba laga helayay oo adduunkoo dhan imanayeen, ma fahanteen, oo world fairka lagu qabanayay oo lagu kulmayay, yeah. Marka iminka dadkan bacmushtarnimada iska dhigaya arono meeshay kasoo kaceen. Wax kasta dee loo baahan yahay waa inaad keentiin, because markaan idinka sheekeynaya sheekadii ku saabsanayd macarons, yeah, waa dessertka fancyga oo iminka Faransiiska idhaaha annaga kuwii ugu fiicnaa adduunka macarons. Hadda Talyaani buu ereygaasi ka yimid, macarons, markaasay Faransiiseeyeen, yeah, oy macaron ka dhigeen oo bahalada yaryar gaagaaban ee colorada kala duwan ah iminka oo marka Paris la tegayo waxaasaaba loo tagaa. Ana waxaan is dukaan saas oo kale baad Hargeysa baad ka furtid, yeah. Laakiin maxaa iga soo gaadhay? Waxaa iga soo gaadhay supplygii oo dhan, yeah, inaan waayo Hargeysa. Walaa ciil baa i qabtay. I had to do shortcuts. Anigoo xitaa shortcuts sameeyey oo waxyaalo kale, maaragtay, anigu, maaragtay, maxaa la yidhaahaa, xitaa circlada anigu aan anigaa sawiray, print gareeyey, yeah, like sheekooyin dheer bay noqotay. But supplyga meelaad ugu tegtidood waxaas oo dhan, wax bakingka ku saabsan oo dhan aad ka heshid maba waaban ka waayay Hargeysa, yeah. At least kuwan Yamanidaaba waxaas keena, baking stuffka iyagaaba keena waxa ku saabsan. Marka dukaanadooda oo aaga Jigjiga Yar ku yaalay waaban tegi jiray oo waxaan u baahanahay oo ku saabsan decorationka iyo waxaas baan kasoo iibin jiray iyo colorada, yeah. Walahi iyagaaban u tegi jirayba, yeah. Oo dee kuwa reer Cadanka, Yamanida Cadanka, anu waxaan Xuutiyiinta iyo waxaas waalan kalama kama hadlaye, balaakiin Carab, maxaa la yidhaha, Yamanidii aan isnaqaanay, reer Cadantu oo Hargeysa jooga, walaa waa dad fiican, ma fahanteen? So dukaanadooda waxyaalo badan oo saas oo kala duwan bay keeneen. Marka iyagaaban dee intaa, maaragtay, ka doonan jiray. And then waxaan waa inaan sheekada waa inaan ku daraa, laakiin macaronka maxaa laga sameeyaa? The most important thing ee laga sameeyo waxa weeye lowska la yidhaaho almond, oo waa lowska ugu qaalisan, yeah, adduunka basically. Lowskii xageen ka helay? Wallaahi oo bilaahi, waxaan ka helay dukaan la idhaaho Organic Shop. Midna wuxuu ku yaalaa Masalaha, yeah, midna wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, yeah, oo I think gabadh baa iskale. Anuu gabdhaan meesha ku arkay, gabadh baa iskale. Organic Shop baa la yidhaaha, oo waxaan organic oo dhan baad ka helaysaa, but lowskaasay meesha ku hayeen. So markii hore Hargeysa oo dhan markaan kusoo wareegay, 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 finally almondkii oo budada ah weliba baan u baahnaa, yeah. Almondka caadiga ma aha, iyo isagoo buda ah oo fine ah baan u baahnaa.
Wallahi dukaankaasaan kasoo helay masalaha. Markaasay igu dhaha, naa mid kaleaba ku yaalo aaga adigu degan tahay, kas anu waxaan u dhawaa, moogtahay, 150-ga, yee, 150-ka xaafadahaasaan deganaa, yee. Marka waxay ku dhahaan Jigjiga Yar, yee, Jigjiga Yar ayaaban ku haysanaa mid, obviously. Marka halkaasaaban tegi jirayba every week. Walaahi lacagteedii oo dhan iyagaaba iga qaatay. Yeah, it's very expensive almondku, moogtahay. But yeah, dadkan iyo door bac mushtariinta, listen, wax kastaba keena, adduunka u fiirsada waxa ka socda. Walaahi I would want best macaron shop baaban Hargeysa ku yeelan lahaaye hadday dee wixii oo dhan wada hayaan. And also flower shopna waan rabay, flower shopna inaan ka furo, ilan waxyaalahaasaa loo baahan yahay. Laakiin flower shopkii markaan sheekadiisa galay waxaan ogaaday, waxaa laygu yidhi, naa meesha flower ma yaalaane, waa in Kenya laga keeno ama wadamada kale waa in laga dalbado. Dee flower ilaa halkaa soo socda waa maxay? Maxaa lagu sameynayaa? Yee, wadanku waa inuu flower leeyahay haddii flower shop furanaysid. Marka waxyaalo badan oo bacmushtinada ku saabsan oo kala duwan waa in la keenaa, maogtahay? Yee, meesha waa inay suuq weyn noqotaa. Laakiin xalimooyinta maxay ku mashquuleen? Waxay ku mashquuleen maro xun. Waa Soomaali maryoole dhab ah, maro yar, maro yar, maro yar. Markaasay ku leeyihin bacmushtar intii ugu khatarsanayd baanu ku gaadhnay. Waa restaurant yaroo cuntada lagu karinayo iyo maro yar. Waxaas bacmushtarnimo maaha, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. And oh my God, I went off on a rampage. Anyways, next video baa haddana sheekada sii wadaynaa. But intan maxaan idhi, afartii the four corners, yeah, ila newska lagu sheegaya waa north, east, south, west, yeah, waa war weeye. Warna waa maxay? Waa war, waa dagaal. News is important, yeah. Marka waa afarta angle. And Ramadaantan haddaad wax ka fikiraysid, waxaad ka fikirtaan maxaa lagu tilmaamaa carshiga Ilaahay, the throne of God, yeah, carshigiisa waxaa la dhahaa afar angel baa saas u haya, yeah, four angels. Oo four angelskana elementka, yeah, waxay ka samaysan yihiin waxa weeye fire, water and iyo light iyo mercy, yeah. The fire waa dab weeye, biyo, water waa biyo, mercy waxa weeye dee cafis, yeah, dulqaad, cafis iyo nuur basically, yeah. And waxaa la yidhahnaa Israafiil waxa weeye niman wuxuu ka mid yahay kuwa carshiga haya, ma fahanteen? Waxaa la yidhahaa afar weeyi, laakiin markuu yoomal qiyaamuhu soo dhow yahay, yeah, maalinta la isxisaabinayo, judgment dayga, ilaa Israafiil baa imanaye. And maalinta afartu sideed bay isku bedelayaan. Si haddaad u eegtidna waxa weeye the four corners weeye, yeah, north, east, south and west. And sida kale waxaa loo yaqaanaa the four cardinal directions ama the four royal stars, yeah, oo adinka sheekeeyaba. Four royal stars waxaa la yidhahaa Regulus and Fomalhaut and Aldebaran. Aldebaran sheekadeeda way dheertaa, Suurat Najm ba iyo Aldebaran baa laga hadlayaa, iyo Antares, yeah, Antares ibn Saciid muuha, kaasna waa sheekadiisa waa idinka sheekeeya oo halkan ay ku jirtaa. Haddii malik ahaan lagu sheegana, dee waxaan idhi waa Israafiil, wuu ka mid yahay. Makahilna waa la yidhaahaa, mida kale Jibriilna waad garanaysiin. Maxaan ku idhaahaaye kale, Rafael waa Israafiil weeyi, iyo mid la yidhaaho Uriel. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan buugga Revelation ku yaala, oo iyagu waxa u yaqaanaan seraphim ama cherubim ba u yaqaanaan, yeah. Book of Revelation waxa weeye Furqaanka, waxa weeye Qur-aanka basically. Qur-aanku focuska wuxuu saarayaa the Book of Revelation, the last book, buuggii ugu dambeeyey, yeah. Ma fahanteen? Clarificationka scriptureskii buugagii hore baa laydin siinayaa, laakiin de waxaas ayaa idin sheegaya, walaalayaal. Anyways, and the next video baynu sii wadanaa sheekadii ku saabsanayd Antares. And Antares maha, Aries, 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 yeah.